In aan Xasan Faray nimay dhahaan AJ Family inaan ma arkaysa wax yar aan ka taabto. Waxaa la isla dhex marayaa ninkaas oo dhahaya nin u eg buu keensaday, walaalkiisuu keenay, saas waay intay ka dhacday. Aniga war oo dhan waxaan ku soo goynayaa, adduunka isu ekaansho laguma gooyo, dad isdhalay baan isu ekaan karin. Naag cad baad arkaysaa cunug madow dhashay, naag madow baad arkaysaa cunug cad dhashay. Dadka carrada Ilaahay baa laga abuuray. Sidaasi awgeed isaga xataa ma dhin waa walaalkay ninkan. Adiga inaad walaal uga dhigtaa macnihii qalad bay kugu tahay. Muhiimadda waxay tahay ninkan waalid ma leeyahay? Meeshaan hooyaa fadhida, war oo dhan iska dhaaf fadhiga. Waalid ma leeyahay? Hooyo ma leeyahay? Aabba ma leeyahay? Ma lahanoo way dhinteen. Isaga wuxuu yidhi way joogaan soomaan Maraykan joogaan, ha joogaano. Hooyaaba soo hadashay, Mareexaan aan ahay dhahday, maxaa loo waayay? Kow, hadday dhinteen xataa macnihii jabadka ay degaan, makacdada ay degaan, tuulada ay degaan, Cumar Maxamuud Majeerteen waa la garanayaa. Inta reer Cabdille laf ay yihiin waa la garanayaa. Wax qaldamaya ma ahan macnihii iyadoo isturtuur aan la gelininba. Waxaa dhashay islaan hebel ina aya ina aya ina ayo, waxaa dhalay ina hebel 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 hebel, waana kuwan waa la waayey, raaskoodu waa kaa. Hooyadii macnihii hooyadii ciddii ka umulisay waa tan iyadaaba idaacadda fadhida. Kiiskan markuu sidaa u weynaado waa in lagu kala baxaa, dadkaasoo dhan lama haayo. Marka waxaan u fahmay macnihii Xasan Faray inuu fiyuuba ku doonaayo hooyadiisii uu ku jeesjeesay, inuu fiyuuba ku raadsanayo, uu doonayo in la hadal haayo oo maantao dhan la sheeg sheego oo ma arkaysa macnihii foxka dadka inay isagu unsaaraan siyaasadda dalka, la iska hilmaamo waxa dadka Soomaaliyeed ku dhacaaya, badahan lagu daadanayo, dhibaatadan taagan. Wuxuu doonayaa waxaan inuu masalsal ka dhigo oo ma arkaysa sidaa uu ku caanbaxo. Hadda kahor waxaad arkaysaa qof ma arkaysa baxaaya, xabaduu qaadan, iskuuluu geli, dad buu layn. Maxaad u samaysay? Inaan caanbaxaan rabay uu kuleeyahy. Qofaa baxaaya, ma arkaysa macnihii baabuur buu isu dhigi. Maxaad u yeeshay? Hadduu badbaado, inaan caanbaxaan rabay. Marka ninkan macnihii caannimadii sidaasuuba ma arkaysa ka helayaa oo macnihii sidaasuu macnihii isleeyahay view aad heshid. Wax view hadda viewna ma arkaysa hooyo kuma noqonayso. Dad followers 2 milyan baan leeyahay wax lagu faano maahan. Macnihii qof ku raacaa haddii lagu daawaday, haddaan lagu daawaninba waalidkaagaa ka weyn. Marka daawasho wax sidaas macno buuran uleh ma ahan. Waxaa sheegaysid oo macno badan anuu maba arkinba oo dalka Soomaaliya lagu badbaadin karo oo siyaasad macnihii sarasabaynaysa aa ka sheekaysaa iyo inta aan arkay muuqaaladaada iyo wax waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed ma arkin. Waxaan arkaa nin naagtiisii dayuusnimo wareejinaya oo ma arkaysa waa dayuusnimo, xaaskaagii oo qaawan inaad warwareejisid, ma arkaysa macnihii dadka aas tustusid, sidaasi wax wanaagsan maahan. Sirta familkaaga inaad qarisid baa loo baahan yahay. Qofka ma arkaysa macnihii inuu sir lahaadaa wanaagsan. Haddii adiga career aad leedahay shakhsiyadaadana, waxaa wanaagsan in careerka shakhsiyadaada macnihi dadnimadaada ay soo saartid, stuudiya aad timaadid oo laakiin adigu viewga naagtaadaa ku heshay. Marka saa awgeed marka nin ma arkaysa view caabud baa tahay. Waxaa tahay qof waalidkiis in la hadal haayo raba oo hooyo Soomaaliyeed xataa haddaysan ku dhalin ku jeesjeesaya. Marka dadka dhahaya macnihii dadka dhahaya macnihii walaalkiisi wey, isagaba kuma dhihina waa walaalkay. Midda kale macnihii mid far ka go-an ayaa macnihii daraad la keenay oo dhukuran, isagana meelaha Yurub ku nool ma ogi. Waxaa la yidhi waa kan ma arkaysa kanba faruu ka go-an yahay isla meeshii waayahay kan farta ay ka go-an tahay isla sidiisii Xasan Faray meeshay ka go-an tahay ka go-an, ma islaantaanaa dhashay? Yacni dadku far way ka go'i karaan, way isu ekaan karaan, dadku macnihii way kala duwanaan karaan, iyagoo isdhalay bay kala duwanaan karaan muuqaal ahaan, iyagoo macnihii isu eg ayay haddana aysan isla dhalan karin, iyagoo isu eg islama dhalan karaan, iyagoo macnihii aan isu ekaynay isdhali karaan. Qodobkaas inaan ogaano waay, because toddobada turaab Ilaahay abuuray ayaa bani aadamka laga abuuray oo adigu abuurka ma lihid, Ilaahay baa musawir ah. Laakiin waxaa lagu kala baxaya waxay tahay islaantan ma ku dhashay mise kuma dhalin? Haddaysan ku dhalin isbixi oo caddee, haddaysan ku dhashayna iscaddee. Qodobkaasaa yaala. Laakiin ilaa hadda macnihi islaantaasaa i dhashayna ma leh, ima dhalinna ma leh. Sidoo kale ma arkaysa macnihi hooyaday waa tan ma lahan, walaalahay waa kanaa ma leh, macnihi walaashay waa tanaa ma leh.
Ma arkaysa qof cod soo duduubay anuu ila dhashay saas waaye wiilkay waan aragnay, laakiin macnihii sida hadda ninkan u soo fariisiiyey, maxaa u diiday waalidkiis hadday Maraykan la joogaan inuu soo fariisiiyo? Wax ma hayo waay. Ninkan waa nin raxweyn ah, dhibaatada haysataa waxaa weeye waa la garan karaa. Sharciga armaa lagaala noqdaa Maraykanka haddaa wax sheegtid, sharcigaa ku qaadatid, wax ka duwan hadday soo baxaan, sharciga waxaa weeye waa lagaala noqon karaa. Sidaasay sheegaan dadka sharciga Maraykanka yaqaana. Laakiin anuu wax ma ogi, 9 jiraan kaga soo dhumay, hooyaday bay aan u haystay hooyaday tan inay tahay, laakiin hooyaday haddaan helay wax dembiya male, qareenuu qabsan karaa. Balse laakiin waxaan ka sii baqayaa in uu ka baqaayo islaanta uu qabo inay bannaanka u soo rido. Maraykankana derbajiifaa jira, homeless baa jira, inuu noqdo ninkan ma shaqaystaa la yidhi, ma shaqaysta waay sida la sheegay. Sidoo kalena waxaa dhici karta hooyadii soo qaaday, kiiska ku soo qaaday, inuu ka baqaayo inuu dhibaata u geysto. Hooyadii soo korsatay sharaf iyo ammaan bay leedahay oo majeerteenka ah, ma arkayse, waxaa dhici karta maadaama ay keentay iyadana macnihii in dhibaata inuu geliyo uu ka baqaayo. Marka walaalayaal, ya Xasan Faray, ma arkayse, macnihii musalsalkiisii intaasaan ka odhan lahaa.